Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo xal u noqon kara dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale war ku saabsan waxyaabaha sababay inay dib ugu laabtaan deegaanada qaar. Ma awood ciidan baa oo kooxda usoo korortay, mise waxaa jira dhibaatooyin iyo xogo kale oo aadan ogeyn? Waxaan kula wadaagayaa xogtaas. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkana sii share garay, aragtidaada ka dhiibo sheekadan iyo sidai kula tahay. Aad aa umahadsanta. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta dib u qabsatay magaalada muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee la yidhaahdo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay Yasooman. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay isweydiinayaan sidee suurtagal ku noqotay in Al-Shabaab ay dib ugu laabtaan deegaanadaas. Marka ugu horeyso, xalka waxaa weeye in ciidankii dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabtaan deegaanadii ugu dambeeyey ee laga qabsaday inta aysan kooxda qodanin godad, sidii dhacday deegaanadii ay dib ugu laabteen oo godad ka qoteen oo ay adkaatay nin socda oo ciidan Soomaaliyeed ah iyo nin god ku jira oo madaxa keliya usoo muuqdo inaysan wada dagaalami karin. Tani waxaa weeye qodobka ugu muhiimsan, in dib loogu laabto si deg dega Aadan Yabaal iyo deegaanadii kale inta aysan kooxda godad qodanin oo aysan fursad u helin inay saldhigtaan oo ay degaan. Waa qodobka ugu muhiimsan ee koowaad. Maxaa sababay in ciidamadu ay banneeyaan meelo ka mida iyagoo aan ku dagaalamin? Qaladaadka dadka khubarada ah oo dagaalka wax ka yaqaana ee sheegaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ciidan yara ma haysato, hub la-aanna ma hayso, sidoo kalena Al-Shabaab ciidan dheeraada uma imaan, hub kale oo dheeraadana ma haystaan. Laakiin wuxuu qaladaadku ka jiraa laba dhinac. Marka ugu horeyso, waxaa dowladdu lagu dhaliilayaa oo khubarada dagaalka wax ka yaqaana ku dhaliilayaan ciidan kala duwan oo kala talis ah oo kala qeyba ah oo ciidamada Soomaaliya ama booliis iyo military iyo macawisley ah oo siyaabo kala duwan, meelo kala duwan ka yimid meel la isugu geeyey, kadibna ay sababto in ciidamadii iyagoo hal magaalo dhowr jiho dagaal uga jira ama dhowr furan dagaal uga jira in qayb ka mida ay ka baxdo, qaybta kalena la go'doomiyo ama dagaalka ay ku dhintaan. Sidaa darteed waxaa jira kala duwanaanshaha ciidamada oo talisyada kala duwan leh oo meel la isugu keenaa waa qalad. Iyo midda labaad oo ah in ciidamadii dhexdooda kalsooni darro ka dhacday, maadaama ciidamo badan iyagoo dagaalamaya oo furin jooga isla aaggii kale ee saaxiibadood ku jireen uga baxeen, kadibna ciidan halkaas lagu dilay ama qaarkood lagu qabsaday, sida maanta ugu dambeysa ka dhacday Aadan Yabaal. Waa qaladka labaad oo ay tahay in wax laga barto dowladdan iyo xal deg deg u raadiso. Arrinta saddexaad, furmaha dagaalka Soomaaliya ee dhinaca dowladda waxaa ku badan rag badan oo qabiile ah oo qaarkood ganacsato yihiin, qaarkoodna ay siyaasiyin yihiin, qaarkoodna ay xildoonayaal yihiin ama qabiile yihiin, oo aan dagaal aqoonin, oo welid qora qaadanin, oo aan xog heli karin, oo deegaankaba aan u dhalanin, oo meelaha dagaalka jooga oo khudbeynaya oo furmihii ku sugan oo madaxdii qaranka u sheegaya in guul la gaaray, shaqo wanaagsan qabteen, baraha bulshada raba in lagu soo bandhigo, ayadiina waxay keentay dhibaato kale. Waa qodobka saddexaade, ragga aan ehelka dagaalka ahayn, wax kaloo ciidamadu ku kordhinaan aysan jirin, iyo kuwa xildoonayaasha ah ama kuwa fursadaha ganacsi raadinaya ee furmihii dagaalka ku batay ee dagaaladii hogaaminaya oo madaxweynuhu u idmanayo, inay ayadana dhibaato kala keeneen. Qodobka kale ee ugu muhiimsan waxaa waaye in furmaha dagaalka la badiyo. Al-Shabaab goboladii ay kasoo baxeen oo Baay Bakool la aado, Shabeellada Hoose meelihii ay kasoo qaadeen maleeshiyaadka u jooga oo difaaca u ahaa la galo, in Shabeellada Dhexe Aadan Yabaal keliya aan laga dagaalamin, tuulooyinka kale ama deegaanada kale ay joogaan isla maanta ama isla beri marka Aadan Yabaal la weerar ayagana weerarka lagu qaada si gurmadka uga imaanayo iyo meelaha ay soo faarujiyeen ciidamada u tagaan. Laakiin waxaan sax ahayn in Al-Shabaab ay dhowr jiho kugu furaan dhowr magaalo sida Hiiraan iyo Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, meelihii kalentood maleeshiyaadka u joogan ay kasoo wateen firaaqan ay tahay. Qodobka afraad oo dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah tabashooyin gudaha ciidamada iyo mid siyaasadeed oo jira. Saraakiil badan ayaa buur laga dhigay oo xilalkii laga qaaday. Sidoo kalena waxaa jira siyaasiyiin iyo beelo ayagana tabasho qaba, way isbiirsadeen. Taasina waxay sababtay in dagaalkii meelo ka mid ah iyadoo aan dagaal dhicinba laga baxo. Waxa aan ka sheekeynaya waa meelo aan dagaal ka dhicin oo la baneeyey. Way yar tahay dhammaan deegaanadii ay qabsadeen Shabaab meel lagula dagaalamay oo xoog ay ku qabsadeen. Meel kasta kala daasanaantaasaa jirtay, waana laga baxay. Iyo qodobka shanaad oo ah in dhabta loo yimaado, madaxda Soomaalida inay dhalanteedka meel iska dhigaan, dhab u yimaadaan. Dalka Soomaaliya Al-Shabaab deegaanadii laga saaray ma wada qabsan. Aadan Yabaala ugu weyn meel ay qabsadeen, inta kale waa tuulooyin iyo deegaano yaryar oo hoos yimaado. Waay in dhabta loo yimaado, dagaalkan si dhaba loo galo, dhalanteedka laga soo tago.
Iyo in layska daayo. Lagama hadli karo Al-Shabaab meel qabsaday, lagama hadli karo Al-Shabaab la weeraray, lagama hadli karo oo saas saraakiisha maalmihii lasoo dhaafay ay bilaabeen, saxafiyiinta aada uga hanjabayeen. In la sheego waxa dalka ka dhacay waxay xal u tahay wixii dhacay, iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan dalkooda xaaladda uu ku sugan yahay si ay ula socdaan, sababtoo ah haddii la qariyo wixii dhacay, waxay noqon doontaa dowladdii inay ku qanacsan tahay qarinta sheekooyinkaas, dadkii Soomaaliyeedna aysan dalkooda wixii ka dhacay aysan ogin. Shantaasi qodob aa ugu muhiimsan. Waxaa jira qodobo kale oo laga yaabo dad xoogaal ah iga xoogaarsan inay hayaan, laakiin qaladaadkaasaa ugu badan oo ah meelaha dagaaladu ka jiraan. Al-Shabaab awood ciidan oo usoo korortay ma jirto. Baay Bakool ciidamadu ka joogay soo wadeen, maleeshiyaadka ka joogay Jubbada Hoose, maleeshiyaadka ka joogay soo wadeen, iyo sidoo kale waxay soo wadeen meelo kale ciidamo ka joogay. Markaasay awooddoodii waxay soo geeyeen Shabeellada Dhexe iyo waxay soo geeyeen Hiiraan meelo ka mid a iyo Shabeellada Hoose agaarka Afgooye, meelihii maalmaha lasoo dhaafay ay ka dagaalameen oo xataa la joojiyey oo inta loo soo qaaday. Qodobadaasaa ugu muhiimsan khatarta Al-Shabaab ee ma jirto awood kaloo kooxda usoo korortay. Caawintii diyaaradaha ee duqeynta oo xoogga dalka Soomaaliyed ay helayana meeshuu ka baxay, ayadiina waxay keentay dhibaato kale. Qodobadaasa ugu muhiimsan. Adee aragtidaada qaybta hoose faallada nooreb, muuqaalkana sii share garey, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula joognaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday aad leedahay, askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa, dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina caalamka 35-tii sano nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa Oo dalkan ayna ilaalinayeen. Laakiin waxay ahayday inaan fahamnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii ciidamada maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno oon ciidan ku dhisanno oon ku hana qaadno inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa mishinka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo waxaasaan ku mashquulsan reer hebelow reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebelow siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen siyaasiyiinteenna igu dar aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada spacekii annagu hadda waayadaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayoon xorayn waayana inta iga dambayso ayaa inta iman doonto iga dambayn doonta xorayn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniyo aayad ku roon allaya awrtii. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano.